Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii warayni ka hanay dunida iyo daafaha caalamka idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa anoo Faadimo Jaamacali. Qodobada warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, ka dhagax dhigay laba wasaaradood. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadlay sharciga saxaafadda ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey. Kalfadhigii 11aad ee maamulka golaha deegaanka Buuhoodle ayaa ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee magaalada Buuhoodle. Daawadayaal, intaas waxa ayaan qaar ka mid a qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale ayaa mar dhow daawo doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan.